Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa anime aad u qurux badan oo dhammaantiina aa wada sugayseen. Anime-gaasna waxaa lagu magacaabaa Kaiju. Wallaahi markaa sida hore ah xasuusto sida u jecleedeen anime-gan oo asoo soo bixin ay weydii jirtiin, waxaa la yaabanahay hadartaan oo soo baxa sida u soo dhawey doontiin, like-tiisa intay gaari doontaa, waa suuraysan la'aani xataa. Qisadeena quruxda badanna waxay ku bilaabanaysaa magaalada Tokyo soo galeen Kaiju halis badan, dadkana ay kala cararayaan, laakiin annaga waxaa aragnaa Kafka oo yar iyo saaxiibadiisa yaraanta. Waqtigaasna zaid ayuu u cabsanaysay, Kafkana niyadda ayuu dhisayay. Kabacdeen magaalada waxaa soo galayo ciidamada difaaca. Kafkana aad ayuu farxa, wuxuuna leeyahay baabi'iya kaajooyaasha. Kabacdeen dhisma ayaa soo dhacayo, waxaana kala lumayaan saaxiibadiisa. Markuu qiica kasoo baxana wuxuu arkaa dhammaan ciidamada difaaca oo asaga qoryo ku wada hayaan, asagana wuu naxsan yahay. Markuu ciidamada korkooda fiiriyana wuxuu arkaa Miina oo qof weyn ah, wilaana waxay leedahay Kafka. Kabacdeen magacaas ayay ka laabanaysaa, waxayna ugu wacaysaa Kaiju number 8, waxayna cabaysanaysaa qorigeeda. Asagana wuxuu is arkaa inuu yahay Kaiju. Ciidamadana waxay bilaabayaan inay xabadeeyaan macalamiina. Kadib wuu isbedela, wuxuuna bilaaba inuu magaalada burburiyo. Kabacdeen waxaa aragnaa waxaas dhan inay riyo ahaayeen. Kafkana sariirta ayaa kasoo kaca oo wuxuu joogaa meel ay ciidamada difaaca geliyeen. Kabacdeen kaamiradu waxay isku gadinaysaa Miina oo wilaala ku socoto meeshii oo ka dhacay nuclearkii oo ka badbaadiyey Kafka, ayna ku dileen Kaijugii sideedaad. Kabacdeen meeshaas ayadoo ku fikiraysa waxaa u imaanayo kabtan ku-xigeenkeeda, wuxuuna ku leeyahay warbixin ayaa ku haya. Warbixintaasna waxay ku saabsaneyd Kafka, wuxuuna leeyahay markii imtixaanka laga qaaday waxaa laga joogaa 5 beri, manana ogeyn ilaa hadda waxay u qorsheeyeen. Kabacdeenna Miina waxay weydiinaysaa ardadii kaleete ay tababarayeen. Kabtan ku-xigeenkana wuxuu ku leeyahay midkii ugu horreeyey wilaal waddada ayuu ku jiraa oo wuxuu aadaa ofiskiisa. Waxaana halkaas ka ogaanaa ardadii ay tababarayeen inuu tababarku u dhammaaday oo mid walba hadda shaqogalayo. Kabacdeen waxaa nala tusaa Zino iyo saaxiibkiisa ee tartamaan mar walba, ayagoo u socdaan unitkooda cusub, macnaha ofiskooda cusub ay ka shaqeyn lahaayeen. Waxayna jidka ku qaadanayeen waqti qurux badan. Sidoo kaleetana waxay ka fikirayeen Kafka. Intay waddada ku jireen, Zino wuxuu leeyahay waxaa heli doona awood heer ah difaaco saaxiibkayga Kafka. Dhanka kaleeto Shinomiyana barteeda ayay fadhisaa, waxayna ku taagantahay go'aankeeda oo ah inay awood hesho si ay u istaajiso mar labaad haddii uu xadka u dhaafo. Kabacdeen nin ayaa u imaanayo, wuxuuna ku leeyahay waa ku maasan tahay intay sugtay. Waxaana loo wadaa unitkeeda cusub, macnaha ofiskeeda cusub ay hoos imaan lahayd ayna u shaqeyn lahayd. Waxaana lagu leeyahay waa waqtigaa la kulmi lahayd kabtankaada cusub. Shinomiyana kabtanka ay la kulmaysa markii loo sheego waxay xasuusanaysaa warbixin ku saabsan iyo inuu kabtankan yahay kabtanka koowaad ee ugu awooda badan. Caadiyanna waxaa jirto afar kabtan, markii lagu darame Shinomiya aabaheeda waxay noqonayaan shan. Haddana Shinomiya waxay la kulmaysaa kabtanka koowaad ee ugu awooda badan Jabaan oo dhan. Shinomiyana waxa lagu leeyahay iyo ogolow inaan ku tusiyo kabtanka koowaad ee ugu awooda badan. Markii albaabka la furana waxaa aragnaa wax naga yaabiyo, kabtankii dhan ee lagu tashanayay game ayuu ciyaara. Saaxiib yaal iyo Amina, kan waa aniga la ikoobiyey. Ninkan wuxuu ku jiraa dagaal kaleetaba, wuxuu leeyahay shan ayaa dilay. Kabacdeen ninkii Shiina waa waday ayaa bilaabaya inuu meesha ka kiciyo oona dhaho maanta ballana leedahay, maxaa isku hagaaji weysay? Asagana wuxuu leeyahay haddaa fikiray waxaa ogaada meeshan qofka ka bixina amarka inaanay ahay, marka waxaas dhan in looma baahno. Ninka Shinawahoodane midaas way ka xanaajinaysaa, wuxuuna ku leeyahay meeshan inay hagaajisa ayaa laga rab waryaa, moogtahay qolkan adi ma lihid ee waxaas kale ciidamada difaaca, marka waa inay hagaajisaa. Kabtankan wuxuu leeyahay waa qofka kaliya oo danaynayo inuu qolkayga hanaagsan yahay iyo inay kaleeto soo adile ma hagaajisid. Ninkana wuxuu leeyahay waaba fikrad fiicanna. Waxaana la bilaaba qolkiis in la hagaajiyo, lagana qaadanay geemamkii dhan oo ciyaaraya. Sidoo kaleetana waxaa la tusinaa Shinowiya, ayadana markay aragtay dabeecadiisa waxay maskaxdeeda ka leedahay ninkan xushmad dhan noobi u hayiba. Kabtankan wuxuu ku leeyahay kabtan ahaan haddaa u hadlo aniga hal wax ayaa kaaga baahanahay. Kabacdeen isla markii waxaa dhawaaqaya gambaleelkii muujinayay inuu magaalada Kaiju soo galay. Wuxuuna Shinowiya ku leeyahay intaa kuu sheegi lahaa waxaa u baahanahay inaa aragtid ayaaba ka fiicanba. Waxayna u dhaqaaqayaan Kaijuga magaalada soo galay. Ciidamada dhanna way isdiyaarinayaan. Dadka magaalada joogana waxaa la wada diraa fariin digniin ah, waxaana laga wada kaxeynaya magaalada, qaarkoodna dhulka hoosteeda ayaa la gelinaya. Kaijugana wuxuu kasoo baxaa biyaha, wuxuuna ahaa mid aad u weyn, wayna adkeed xabadaha inay karaan. Ciidamadani waxay bilaabayaan jiha kasta inay ka xabadeeyaan, laakiin bahalka wuxuu sameynaa dhaqaaq, midkaasoo ah inuu magaalada dhankeeda usoo dhaqaaqo. Arrintaasoo bahalka sameeyena waxaa la ogeysiinaya kabtanka koowaad ee magaalada. Kabtankan wuxuu leeyahay qorshe ayaa bedelaynaa, wuxuuna wacaa ciidamadiisa khaaska ah, wuxuuna ku leeyahay Kaijuga meeshiisa waa inay ku celisiin. Ayakana waxay bilaabayaan amarkiisa inay qaataan. Runtiina waxay ahaayeen kuwo awooda badan, waxayna awoodayaan Kaijuga meesha inay ku mashquuliyaan. Shinowiyana kor ayay kala socotay, midaasna aad ayay uga yaabinaysaa. Kabacdeen waxaa la gaaraa Tokyo wax sameyn lahaa kabtanka. Asagana intuusan Kaijuga dhankiisa aadin wuxuu Shinowiya ku leeyahay nadaafadda iyo inuu qolkaada isku dhex yaacsan yahay ani waxba igama gelin, keliya waxaa u baahana ayaa ku tusina maanta. Wuxuuna la soo baxaa weji cusub, wuxuuna si toos liskaga tuuraa diyaaradda. Intuu hawada ku jiran hubkiisa ayuu la soo baxaa, wuxuuna si awood badan ku weerara Kaijuga. Darbada uu ku dhuftane Kaijuga dhan wuu kala faniinaaba, heer magaalada dhan ay kala bar dhiig wada noqoto. Waxaana la tusaa asagoo hubkiisa ku fadhiya, wuxuuna leeyahay waxa u baahana waxa Waaye awoodda aan la joojin karin. Shinowina waxay leedahay diyaaraba u ah, waa middaa raadinaya. Markii mishinka laga soo laabtay, waxaa aragnaa kabtanka inuu ku mashquulsan yahay social media ay dadka waxay dhahayaan, wuxuuna arkaa inay dadka dhahayaan Kaijooga waxaa dilay Miina, asagana midaas way ka caraysiinaysaa. Shinobiyana waxay leedahay asagoo ah kabtanka ugu awoodda badan meesha, miyuu waxaas qiimeynaba? Saaxiib yaal, kabtanka koowaad oona ah midka ugu awoodda badan Jabaan, oona ah sidoo kaleeta fani, waxaa lagu magacaabaa Nanami. Intaas kabacdin waxaa imaanaya kabtan ku-xigeenkiisa, wuxuuna ku leeyahay waxaa haysataa shir, waxaana shir la leedahay madaxa ciidamada difaaca Shinowiya aabaheeda. Asagana waxaas ma danaynayo, wuxuuna leeyahay waxaas boring waay, ma rabo. Laakiin waxaa loo sheegaa inuu shirku ku saabsan yahay Kafka, Kaijooga sideedaad. Kabacdeen waxaana la tusinaa Kafka midkaasoo almiteenayo, wuxuuna leeyahay 5 beri ayaa meeshan lagu hayay, ilaa haddana waxba la iimail socodsiin. Kabacdeen asagoo saas u fakirayo, waxaa u imaanaya ciidamada, waxayna ku leeyihiin inoo soo raac. Waxayna usoo wadayaan goobta shirka, halkaasna wuxuu ku arkaa Shinowiya. Markaasna waxaa la wada geenaa dhammaantooda goobta shirka. Kabacdeen Shinowiya aabaheeda wuxuu leeyahay Kafka, saacadan laga bilaabo waxaa hoos imaanaysaa kabtanka koobaad ee Jabaan, adiga waxaa tahay Kaijooga ugu awooda badan ee adduunka, asagana waxa waaye kabtanka ugu awooda badan, labadiina inaa iscaawisiin waa muhiim. Laakiin Nonomi wuxuu leeyahay waqti uma hayo waxaas, meeshoona ka dhaqaaqa. Kabacdeen waxaa lagu leeyahay adiga aqligaada ma isticmaalaysid miya? Waa ogeed Kaijoogii sagaalaad inuu bini'aadanka kala barbaabiyey oo si silacna lagu dilay, kabtano badanna ay naga dhinteen. Kii sideedaadna waa ogeed nukleerkii u geystay, keliya waxaa dadka badbaadiyey Kafka. Warka oo soo kooban waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ninkan waa u baahan tahay qaadaa lagu leeyahay. Nino Mino wuxuu leeyahay markaan waa fahmay qorshahaada, taladuna usoo jeedina, waxaana ku leeyahay kan hadduu yahay midka ugu awooda badan, ka waran haddaad diilno oo ay igu bedeshid? Kabacdeen Kafka ayaa hadlaya, wuxuuna ku leeyahay iga raali noqo, laakiin ani ma dhimo karo, waxaa haystaa saaxiibo oo i aaminsan, sidoo kaleetana waxaa jirta ballan aa qaaday, mana jebi karo ballantaas. Soo maanta laga bilaabo waxaa nadiifi doonaa nafsadeeda. Kabtankana ugu dambeyn wuxuu aqbala inuu kusoo biiro ciidamadiisa Kafka, wuxuuna ku leeyahay mar labaad haddaa lumisid kontaroolka, uga wuu ku dilaya. Isla waqtigaasna Miina waxaa la ogeysiinaa Kafka in lagu daray kabtanka koowaad ee ciidamada kooxdiisa. Ayadana markaas waxay leedahay annakana shaqadeena waa inaan bilaabanaa. Sidoo kaleetana Shinobiyana waxay isku diyaarinaysaa meesheeda cusub ee wareegayso. Xalqadiinana maanta waxay kusoo dhammaanaysaa ayadoona la tusinaya qol qarsoon. Qolkaasna waxaa soo galayo Shinobiya aabaheeda. Weli alle waxaa aragnaa qof meel ku xirxiran oo biyo ah, annagoo warbixin ka haysanin. Xalqadiina halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadeena koobaad ee Kajiyo waxay noogu dhammaatay anagoo aragnay in Kajiyo laga aqbalay inuu ku biiro qaybta koobaad ee ciidamada difaaca oo hogaaminayay Nanami. Xalqadeena labaadna waxay ku bilaabanaysaa anagoo aragno dadka magaalada oo iska shaaxeynayaan, laakiin hal mar wax sidii dhilguriir camal ayaa dhacayo. Dhismayaasha dhan waxay bilaabayaan inay ruruqaan, dadkana meesha ayay ka cararayaan ilaa dhulkii oo ka samaysmay god weynin badan. Dadka godkaas ka agdhowaa markay fiiriyeen waxa godkan ku jiro, waxay arkayaan indhaha soo fiirinayo, laakiin isla markiiba indhaha way badanayaan. Meeshan waxaa kasoo baxayaan quraanjooyin weynin badan, dadkiina meesha ay ka kala cararayaan. Kabacdeen kaamaradu waxay isku jaraysaa kooxda koobaad ee difaaca oo tababaranayaan. Halkaasna waxaa ka aragnaa Kafka zaid inuu u dadaalayo, Shinomiyana kor ayay ka arkaysaa, hadalna ma dhehayso. Kajione tababarka oo dhammaada xataa wuxuu sii qaadanaa tababar kaleeto. Markastana maskaxdiisa waxaa kusoo laalaabanayay hadalkii oo ku dhahay Shinomiya aabaheeda. Dhanka kaleetana Shinomiya waxay u tagtay kabtanka koowaad ee Naromi ayadoo rabto inuu tababar siiyo. Markay u tagtana waxay arkaysaa inuu baryayaba keliya oo ka baryaya inay lacag siiso, wuxuuna ku leeyahay bangiga lacagta ka dhammaatay. Ayadan waxay ku leedahay waxaaba gadaal bogsii yaal mujidid miya, waxaas dhan adaa dalbatay ee sheekadaas intay ga deysay soo bax, way tababaraysaa. Isla markaasna waxaa dhacayo gambaleerkii muujinaya inuu magaalada soo galay Kajiyo. Dhammaanna ciidamada waxay bilaabayaan in isdiyaargarayaan. Mishinkana mishinadii hore wuu ka duwan yahay. Dhammaan difaaca ciidamada qaybta koobaadna way isdiyaarinayaan oo Kafka ku jiro. Marka usoo laabano quraashooyinkii kaajooyaasha ahaayeen ee godka ka soo baxeen, waxaan hadda aragnaa inay bini'aadanka ugaarsanayaan, dadkan way ka kala cararayaan. Qof kastana si uu naftiisa u badbaadsado wuxuu u ordayay albaabka dhulka hoostiisa laga galayo, midkaasoo ah kan dadka lagu badbaadiyo. Laakiin anagoo daawadayaasha waxaa aragnaa wiil iyo walaashiisa oo ku dhuumanayaan baabuur. Waxay u ordi laayihiin ayaa ah inay dhaawac gabadha gaartay, wiilkana oo doorbiday inuu walaashiisa la joogo intuu ka carari lahaa. Wiilkana walaashiisa wuxuu ku dhiirigelinayay in loo imaan doono, la badbaadi doono. Isla markaasna agtooda quraanjo weyn ayaa kasoo muuqanayso. Wiilkan asagoo oynaya wuxuu ku celcelinayay waxaana badbaadi doono Kabtan Yonomi. Isla markaasna asaga laftirkiisa ayaa badbaadinayo. Quraanjadana dhulka ayaa la dhigaa. Wiilkana aad ayuu u farxa, laakiin Yonomi maxaa ku taqaaniinhe? Wuxuu leeyahay waxba igu farxin, keliya waxaa ii samaysa inaad social media ay soo dhigtid oo sheegtaa saa u khatarsanahay. Channelka sarabtana subscribe dhab ku dheh.
Nanamina ciidamada wuu kala qaybiyey. Qayb waxaa hogaaminayo Kaiju number 8, macnaha Kafka. Qaybna Shinomiya ayaa hogaaminayso, halka kuwa kaleetana kuwa hogaaminaya ay leeyihiin. Waxayna bilaabeen dhammaantooda inay nadiifiyaan bahaladan kaajoyaasha ah. Waxaana si gooni u aragnaa Shinomiya. Markay bahaladu soo gaareen, waxay la soo baxaysaa awood innaba aan caadi ahayn. Hadibhaana hal kaajo ayaa dhulka la dhiga. Ciidamada meesha la joogana way cajibayaan xawaaraheeda iyo carada wejigeeda ka muuqda iyo sida ugu baahi qabto inay awooddeeda kordhiso. Dhinaceedana way nadiifinaysaaba. Kabtan ku-xigeenka Nonomine markuu ogaado Sonobiya oo cadarada ay dhigayso, wuxuu leeyahay: "Nonomi, adeeba kaa khatarsantaa u maleyna." Halka asaga Nonomi ah oo ka fikiraya waxyaabo kaleeto, wuxuuna leeyahay: "Waxba ayaa meeshan ka qaldan. Kaajoyaasha weligooda si wadajir ah ma noo soo weerarin. Markii ugu dambeysay aana soo weerareen ayagoo wadajir ah, wixii dhaca waa la arkay oo qayb dhan ayay burburiyeen, oo ah qaybta saddexaad ee Miina ay hogaamiso. Talow hadda taanna maxay damacsan yihiin?" Kabacdeen waxaana la tusiyaa qaybtii uu hogaaminayay Kafka inay bahaladu soo gaari rabaan. Sidoo kaleeto madaxa difaacane kor ayuu ka daawanayay oo wuxuu sugayaa wuxuu sameyn doono Kafka. Asagana wuu gariirayaaba. Bahaladana markay soo booqdaan, asagoo si toos iskugu bedelin Kajo ayuu bilaabaya inuu weeraro bahalada, laakiin waxba kama taraysaba. Bahaladan way ka adkaanayaan. Kabacdeen wuxuu isku dayaa inuu si toos iskugu wada bedelo Kajiyo. Anakana waxaa naloo sheegaa Kafka awoodiisa inay zaid usii kordhayso, laakiin wuxuu awoodi weynaa Kafka inuu si toos iskugu bedelo Kajiyo. Wuxuuna leeyahay: "Maxaa qaldan?" Kabacdeen waxaana la leeyahay dhibaato kale ayaa jirto, energy kale ayaa meesha kasoo muuqanayo, midaasoo micnaheeda ah Kajiyo kaleeto. Waxaana lagu leeyahay awooddaas waxay kasoo muuqanaysaa Kajiyo number 8 agtiisa. Halkaasna waxaa kasoo baxayo Kajiyo quraanja ah, laakiin Kajiyogaas korkiisa waxaa saarnaa Kajiyo number 9. Wuxuuna raadinayaaba Kajiyo number 8, wuxuuna leeyahay: "Meeshan waxaa u malaynaya inuu joogo Kajiyo number 8, laakiin saa u malaynayo adigu waa qofka Kajiyoga." Isla markaasna Kafka ayuu weerara. Kabacdin Kafka wuxuu isku dayaa inuu mar labaad isku bedelo Kajiyo, laakiin wuu awoodi weynaa. Intaas dhacdana Yunami waa lala socodsiinaa, wuxuuna leeyahay: "Iska daa hawshaas, anaa qabanayay." Wuxuuna usoo dhaqaaqa dhankiisa, laakiin waxaa ka hor imaanayo Kajiyo kaleeto. Midda yaabka ayaa ah inuu Kajiyogaasna yahay Kajiyo number 9. Markuu soo baxana, dhammaan Kajiyoshii hore u dhinteen dhammaantood waxay bilaabayaan inay dib usoo kacaan. Yunamina wuxuu leeyahay: "Muu iskala qaybiyey mase laba ayay ahaayeenba?" Dhanka kaleeto Kafka dhaawac waaye. Ciidamadiisa oo hogaaminayeen inay caawiyaan ay isku dayayaan, laakiin waa la wada dilaaba. Isla markaasna Kafka ayuu usoo jeesana, wuxuuna ku leeyahay: "Toogtan waa ku dilaa, waxaan kaa qaadan doonaa awoodda Kajiyoga." Kabacdin Kafka ayuu weerara, Kafkana dhaawac xun ayuu soo gaarsiina. Wuxuuna leeyahay: "Sidee la dagaaltami karaa? Maba arkaba dhaqdhaqaaqiisaba, xawaaraha ayuu ka batay." Kafkana mar labaad ayuu isku dayaya inuu iska dhigo Kajiyo, laakiin wuu awoodi weynaa. Wuxuuna niyadiisa ka leeyahay: "Waa dareesanahay gadaal inaa isku celinayo, laakiin waqtigaa maaha." Kafkana runtii wuxuu ka cabsanayaa sidii hore inay dhacdo oo kontaroolka oo goosto. Kabtanka Shinomiya dhalana midaas wuu dareensan yahay. Kabacdin wuxuu ku leeyahay Kajoga: "Kafka, markan way ku dhammaatay, meeshaan ayaa ku eg tahay." Kadib hadibhaanba waa la kala jaraa. Waxaan ogaanaynaa qofkaas inuu yahay Shinobiya. Toogtan Kajoga uu sheegaysaa inay dilaysaba. Dhanka kaleeto Ninomi iyo Kajoga iska soo horjeedeen. Waxaa aragnaa Kajoga number 9 inuu Ninomi yasaayaba, inuu ku leeyahay: "Midaan iska soo dhammeyn hadib ahaan." Wuuna weeraraa Ninomi, laakiin inta u gembiyo wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, ani hadalka maba dhammaysanbe, sidee iisoo weeraraysaa?" Kajogana midaas way la cajibaa. Isla markaasna Nonomi asoo kaftamaya wuxuu weeraraa Kajoga. Maamulaha ciidamada difaaca oo dhanne arrintoo dhanna kor ayuu kala socdaa, wuxuuna leeyahay: "Middan waa tijaabe ay marayaan jiilka cusub si ay beri ka maal ay keligooda iskugu filnaadaan." Shinobiya markay Kajoga u sheegtay inay waqtigan kow ka siinayso Kafkan oo awoodi laayay ilaa hadda inuu isku bedelo Kajiyo, waxaa dhexdooda ka bilaabanaya dagaal aan caadi ahayn. Shinobiyana waqtigaas waxay ku leedahay Kafka: "Waa inaa isku dayo badan samaysaa sida iskugu bedeshid Kajiyo number 8. Ani waxaa isku dayaa awoodeeda inta ah inaa isku dayo inaad jug ku dhufto, laakiin waa inaa ogaataa inaa keligii ka adkaa karin Kajiyo number 9 oo u baahanahay garabkaada." Kadib labadooda waxay bilaabaya inay weeraraan ayagoo laba jiha u kala qaybsamayaan. Kajogan mid la yeesi kara ma ahayn, wuxuuna awoodaa labadooda inuu la dagaaltamo, Kafkana dhulka u dhigo, Shinobiyana dhaawac u gaarsiiyo. Laakiin isla markaas Shinobiya ayaa korkiisa kasoo muuqanaysa, waxayna ka jarjaraysaa hubkii dhammaan oo ku dagaaltamayay. Waxayna ku leedahay: "Mar dambe laga yaabo inay guuldareysto oona rafaado." Waxayna soo xasuusanaysaa markay yareed, waqtigaas iskuulka ay ku jirtay, ardada iyo ayadana waxay dhalada ka daawanayeen Shinobiya hooyadeeda, waqtigaasoo ayada ay ka tirsaneyd ciidamada difaaca. Wilaala waxay u ahayd kabtanka ugu awooda badan. Intaas keli maahe, hooyadeeda ayadoo daalan markay guriga timaado waxay waqti lasii qaadan jirtay Shinobiya, wayna ka farxi jirtay. Waqtigaasna Shinobiya waxay u ballan qaaday hooyadeeda markay weynaato inay kusoo biiri doonto ciidamada difaaca, ayna caawin doonto, badbaadi doonto. Hooyadii iyo aabahana midaas aad ay ugu farxayaan. Intaas wixii ka dambeeyey waxay isla qaadanayaan waqti qurux badan ilaa ugu dambeyn ay ka dhimatay hooyadii Shinobiya. Waxaana nolosheeda dagaal ay la gashay Kajowga lixaad inay ku geeriyootay. Waddanka dhanna murug ayuu ahaa waqtigaas, maadaama uu ka dhintay qof aad u muhiim badan oona ah kabtanka ugu awooda badan, Shinobiya hooyadeeda. Shinobiyana ayadoo yar way iska oynaysaa, waxayna ka xumaanaysaa inay hooyadeed badbaadi weysay. Kabacdeen aabaheeda ayay fiirinaysaa, waxayna indhihiisa ka arkaysaa xanaaq. Ayadana indhaha intay iska tirtirto ay waxay go'aan ku qaadanaysaa Kajow dambe inuusan ka fogeynin qof ay jeceshahay.
Waqtigan la joogane, Kafkii ayadu waxay la dagaaltamayaan Kajo number 9, halka Kafka dagaalka uu ku jiro oogiisa lugta ay ka jabtay, halka Shinobiya ee Kajo number 9 ay u jajartay sida suqaar camal. Oo Kajowgii dhan waaye, laakiin asaga mid sahal u dhimanaya ma ahayn. Shinobiyana waxay leedahay, "Kafka, markaan waa waqtigaada." Asagana wuxuu isku dayaa inuu iska dhigo Kajiyo. Wilaala markan markii hore way ka duwan tahay. Markuu isku bedelaya Kajoga, wuxuu arkaa bahalkii caloosha ka galaya, asagoo markaan cuni rabo sidii markii hore dhacda camal. Kadib miirkiisa wuxuu soo laabanaa asagoo Shinobiya gacantiisa ku dilay oo Kajo ahna. Intaas kelimaha saaxiibadiis dhanna ay dhulka yayaalaan. Isla markaasna anakoo daawadayaasha wax ogaanaynaa inuu midaas malaysanayay oona awoodi waayey Kafka inuu isku bedelo Kajow, cabsidaas ku jirta oogeeda oo ka cabsanaya inay Kajowga oo la wareego jirkiisa. Madaxdii daawanaysane oo ku tashanaysa Kafka way xanaaqayaan. Ka bacdeen Yunami ayaa dhahayo, "Anaa arrintan xalinayo." Waqtigaasna wuxuu la dagaaltamayey Kajo number 9 qaybtiisa kaleeto. Waxaa naga yaabinayaa awoodda Nunami inay gaarayso 98, macnaha wuxuu ku awood yahaba Kajo number 8. Sida hore seasonka hore kusoo aragnay, awooddiisa Kafka waxay ahayd 98. Waxaana bilaabanaya dagaal adag oo labadooda ka dhexeeya. Ugu dambeynna Kajo number 9 wuxuu fahmaya dhaqaaqan Yunami, wuxuuna u weeraraa si lama filaan ah, wuxuuna ku ridaa xabadihiisa. Ciidamadii iyo madaxdii kor ka daawanaysana waxay leeyihiin reportkii naloo soo gudbiyey oo ahaa inuu Kajo number 9 oo baranaya dadka dhaqdhaqaaqooda iyo si uu dagaaltamayo. Haddana kabtanada waxay indhahooda ku arkaan inay midaas run tahay, waxayna leeyihiin Kajogan khatar ayuu nagu yahay. Laakiin Nunami ayaa soo hadlayo, wuxuuna leeyahay, "Waa maxay sida uu hadlaysiin? Anaa uu meesha joogo la dagaaltamayobe." Markaana Nunami wuu soo istaagaa, waxaana arkaynaa awooddiisa saxda inuu la soo baxayo, indhihiisana ay isbedelayaan. Waxaana fahmaynaa anaka inuu awalkii horetaba awooddiisa dhan uusan isticmaalaynin. Kajogan wuu yaaban yahay, wuxuuna leeyahay, "Maxaa indhahaada ku dhacay? Waxay u egyihiin sida Kajo camale." Asoo hadalka dhammaystirin waa la duleelina. Kabacdee madaxa ciidamada ayaa noo sheegayo Yunami hubka oo wato Kajowga laga sameeyey. Midaana saaxiib way ka yaabi doontaa. Waxaana uu leeyahay hubka oo wata Nunami waxaa laga sameeyey Kajowga koowaad, oona ah midka ugu horeeyay Kajowyaasha. Kajowgaasna wuxuu awood u lahaa cadowgiisa intuusan far nuuxin inuu ogaado, macnaha future-kiisa ayuu arkaaba, jirkiisana caadi u arkaa iyo xarakaad kastoo sameynayo. Haddana waxaa aragnaa Nunami awooddaasoo kale inuu isticmaalayo, Kajowgane oo jirkiisa ugu jeeda si waadax ah, wuxuuna arkaa wadnihiisa oo ah bartuu ka jilacsan yahay. Nunamina hal maroo taabana soo Kajowgii dhanna cadcad ayuu kala go'aaba. Kabacdeen waxaa aadaynaa dhanka Kafka iyo Shinobiya. Kajowgana runtii wuu isbogsiiyey, wuxuuna ka adkaaday labadooda. Kafkana wuuba shaqshaqaba. Kafkana Kajowga si xun ayuu galaa, wuxuuna leeyahay, "Cabsi, cabsi aa ka cabsanayo inaa gacanteeda ku dilay saaxiibadeeda." Kabacdeen Shinobi ayaa waxay ku leedahay, "Intaas waa miya waxaa ka cabsanaysid? War ani sidee ku awooday in ani yeestid? Sidoo kaleetana hayasin qof kastoo annaga naga mid ah, ha ahaato Miina, ha ahaato kabtan ku-xigeenkeeda iyo qof kastoo aan la soo tababarnay, marnaba hayasin. Sidoo kaleetana nafsadaada hayasin, anagu waxaan hanay ciidamada difaaca." Kabacdeen Kafka dhulka ayuu kasoo istaagaa, wuxuuna leeyahay, "Way ku saxan tahay. Sidee ugu fikiri inaad dili karo dad saas u awood badan?" Kabacdeen wuxuu bilaabaa inuu si toos iskugu bedelo Kajiyo, asagoo waxna ka cabsanaynin. Shinobiyana waxay leedahay, "Wax badan ayaa ku sugnay, waqtina waa qaadatay, hadda waa toogtaada." Asagana wuxuu leeyahay, "Igu halleey." Kajo number 9 awood kale ayuuba qarsanayaba, awooddiisa oo dhammaystira mausan ku dagaaltamaynin. Wuxuuna bilaabaa awooddiisa inuu la soo baxo oona kordhiyo. Kafkana wowlal ma ka muuqdo, wuxuuna u mahadcelinaa Shinobiya. Sidoo kaleetana wuxuu ku leeyahay, "Quraashooyinkan iga xali, anaa kaa xalinaya Kajo number 9." Kadib waxaa bilaabanaya dagaalka. Kajo number 9 wuxuu leeyahay, "Dagaalka ugu dambeynay labadeena aagalayna wax badan ayaa ka bartay iyo sidaa u dagaalantay, sidaas darteed markaa maigu adkaanaysa inaan ku dilo." Kabacdeen Kafka lagu hayo ka xirxiraa, asagoo isticmaalaya xididadiisa dhulka ku dhex jiro, wuxuuna ku leeyahay, "Markaan aniga ayaa ku dilayo." Wuxuuna la soo baxaa hub oo hore oo la soo bixin. Intuusan hubka ridinba wadnihiisa ayaa gacanta lagu hayaaba. Waxaan caadi maaha Kajo number 8, laakiin wuxuu ogaanaa wadnihiisa saxda inuusan ahayn. Saas darteeda dagaalkii ayaa sii soconayo. Kafkana xawaarihiisa inaba caadi maaha. Intuu dagaalka ku jirana niyadiisa wuxuu ka leeyahay, "Ilaa hadda ma aqaano sida loo isticmaalo awoodda Kajogan, waxaana hubaa inay awooddiisa caadi ahayn sidaa xasuusto markii uu kontaroolkayga la wareegay." Halkaasna waxaa ku ogaanaynaa Kafka awooddiisa dhan inuu ka isticmaalayay 98 ee awooddiisa ay ka badan tahay intaas. Ugu dambeynna hal darbo oo rido oo awood badan ayuu wuxuu ku burburinaa Kajo number 9. Anakoo daawadayaasha ahna waxaana arkoona indhihiina way aamini laayihiin. Ugu dambeynna waxaa xasuusanayna inaan muuqaalka like saarno. Saaxib, maantana wax cusub ayaa ila imaaday, midaas oo ah channel cusub oo inoo sameeyey dhanka Facebooka, inay iisoo booqatiin. Meeshaasna wax codla muugu tegaysiin oo waxaa ka bilaabi taxano jaceyl ah oo anime ah oo inku qasbi doono inaad ka heshiin animationka qaybta jaceylka ah. Haddana saaxiibayaal, xalqadeena cusub inoo bilaaba.
Kafka markuu dilay Kaiju number 9, ciidamada waxay dib u bilaabayaan bahalada soo haray inay nadiifiyaan. Maamulaha ciidamada difaacane midaan aad ayuu u yaabaa, wuxuuna leeyahay way iga yaabinayaan ilmahan soo baxayo, annagana waxaana loo sheegaa midaan inuu ahayd midda uu rabay maamulaha ciidamada. Wuxuu leeyahay laba Kaiju ayaana soo weerartay. Ciidamada difaaca qaybta koobaad keliya ayaa awooday inay Kaijuga dhulka dhigaan ayadoo magaalada dhaawac badan soo gaarin. Midaan waxaa lagu magacaabi karaa laba awood oo isku tagtay. Maamulahane Kafka iyo Shinobiya iyo Narumiba wuu u mahadcelina. Shinobiyana midaan ee maqasho aad ayay uga farxinaysaa. Dhinaca kaleeto Naromi waxaa maskaxdiisa kusoo laalaabanaysay Kaiju number 9 warka u dhahay oo ahayd meeshan kama tegaya anoo qaadan awoodda Kaijuga. Muxuu la jeeda hadalkaas? Keliya wuxuu rabay awoodda Kaiju number 8 inuu qaato. Kabacdina islamarkaas waxaa dhawaaqayo alaarmigii muujinayay inuu Kaiju magaalada soo galay.
Dhammaan ciidamada difaacan oo yaaban yihiin. Kabacdeen Kaiju number 9 aa hadlayo, wuxuuna ku leeyahay waa ka gaari kartaa haddii adi aa ku dili waayo, macnaheedu maaha saas inay ciyaarta ku dhammaatay. Waxaana samaynaya hadafka kaleeto oo meeshaan u imaaday oo ah inaan meeshaan Kaiju ka qaato. Kabacdeen meesha ayuu ka baaba'a. Kafkan aad ayuu u fikira hadalkaas wuxuu la jeeday Kaijugan. Kabacdeen waxaana la tusinaa meeshii oo joogay maamulaha ciidamada iyo dhammaan isgaarsiinta ciidamada meesha joogaan. Hal marna qof ka mida isgaarsiinta ayaa isbedelaya, wuxuuna isku bedelaa Kaiju number 9, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn waa ku helay Kaiju number 2 yo. Halkaasna waxaa ka fahmaynaa Kaiju number 9 hadafkiisa inuu ahaa inuu qaato awoodda Kaiju number 2 oo haysto maamulaha ciidamada, macnaha Shinobiya aabaheeda. Waxaasoo dhan waxaa iga daran qaabkoo la soo baxay, siduu awooddan dhan ku yeeshtay. Nanomi iyo Kafkan way soo ordayaan. Sidoo kaleetana maskiinta Shinobiya arrintaas ayay ogaanaysaa, waxayna usoo ordaysaa dhanka aabaheeda. Dhinaca kaleeto aabaha Shinobiya iyo Kaiju number 9 meesha ayaa loo faarujina, waxaana bilaabanaya dagaalkooda. Ani waxaa isweydiina Kaiju number 9 oo daciif ahaa oo hal feer iskaga dhimanaya siduu ka awoodi doonaa inuu la dagaaltamo Kaiju number 2 awoodiisa? Laakiin saaxiib yaal, markan waxaa ku arkoynaa weji kala duwan, awoodiisana markaan caadi maaha. Kaiju number 9 filinkii dhan aa daawanayna ayuu weji kale u yeelay. Laakiin sidoo kale waxaa ka liidan maamulaha Shinobiya, wuxuuna la soo baxaa awoodiisa, waxaana iska hor imaanayaan Kaiju number 9 iyo asaga. Maamulaha Shinobiyana wuxuu leeyahay wax kasta waa ka taxadaray oo waxaas ku keenay labada ugu awooda badan, Ninomi iyo Kafka. Laakiin Kaiju number 9 sidaa ku fikirtay weligii ma ku fikiri lahayn. Kabacdiin dagaalkooda ayaa bilaabanayo. Waxaa dabeel meelka ka ceeshan waa yaabaysiin saaxiibayaal, laakiin wax naga yaabay ayaa dhacayo. Maamulaha ciidamada hal darba ayaa dhulka lagu dhigay. Waa yaab, Kaiju number 9 anaka muna qiyaamaya, awoodiisa waxay 85, laakiin wuxuu dhulka dhigaba Kaiju number 2, wuxuuna kusoo ridaa darbad kaleeto oo ku dhammaystirayo Kaiju number 2 oo dhan. Laakiin maamulaha wuu soo kacaa, wuxuuna leeyahay awoodda rabtid lahaa, ani weligii waa istaagsanaan doonaa. Nanami iyo Kafkana dhankiisa ayay usoo ordayaan, laakiin cabaaray isku jiraan. Goobta dagaalkana waxaa joogay maamulaha iyo wiilkoo ka shaqeeya qaybta ogeysiiska oo go'aansada meeshan inuusan ka cararin oona maamulaha ogeysiiye xaalad kasto. Kabacdin dagaalkii ayaa dib u bilaabanayo. Maamulahane awoodda Kaiju number 2 dhan ayuu isticmaalaa. Markuu darbo ku ridmaagana Kaiju number 9 weli ala gacantiisa way sii jajabaysay, maadaama toogtan Kaiju number 9 oo aad u awood badan yahay. Saasay tahay miisdhiibaya duqan oo wuxuu dhinac kasta ka weerara Kaiju number 9 ilaa oo qoortiisa dhulka dhigay. Laakiin sidaas oo ay tahay Kaiju wuu hadlaa, wuxuuna ku leeyahay intaas lama ahayd awooddaada. Kabacdin waa loo soo jeesanaya, bagtii xabadka laga tuma. War fursadu ku nafsada xataa wuu weyna. Maamulahan wuxuu leeyahay jug kastoo lagu dhufsto waxba ayay soo xasuusinaysaa, waxaa noqday qof daciif ah. Wuxuuna soo xasuusanaya xaaskiisa. Duqan inta laga adkaada wax dhinta camal loo soo tuura. Saaxiib, rajadiina way dhammaatay. Kafkii Naanamiina ma soo dhowo, laakiin duqu wuu soo istaagaa mar labaad, wuxuuna leeyahay waa guulaysanaynaa. Wuxuuna markaas bilaabaa awooddii oo qalabkiisa ku isticmaalayay inay gacmihiisa uu soo geliyo. Asagana waxaa lagu leeyahay midaan ka joog, haddaa samaysid ma awoodi doontid mar labaad inaad dagaaltantid. Laakiin asagoo go'aanayo qaataba, jirkiisana wuxuu ku fasaxayaa awoodda Kaiju number 2. Wuxuu midaas sameeyaba hal feera lagu aamusinaa. Xaa ku naxdine. Markaasuu wuxuu soo xasuusanaa xaaskiisa iyo gabadhiisa yareed iyo sidii xaaskiisa u rabtay inuu mar walbo gabadhiisa oo ilaaliyo. Waqtigaa la joogana asagoo ciilhayo oona dhahayo waxa keliya aa rabo waxay ahayd inaa u noqdo aabba fiican, oo wuxuu awoodaa inuu bahalkas ka difaaco. Sidoo kaleetana wuxuu isticmaalaa awooddiisa ugu dambeysay si oo Kaijuga dhan ugu dhammaystiro. Wiilkii isgaarsiintana wuu yaabaa, wuxuuna leeyahay awooddan dhan waxay kasoo baxaysaa jirkiisa. Ma wuxuu rabaa awooddii oo isticmaalay Kaiju number 2 asagoo bilaadan ah inuu isticmaalo? Anakan haddaa aragno awooddaas oo Kaiju number 2 hore u isticmaalay, waxay ahayd awood sida nuclearka oo kale ah oo aadanaha kala barbaabiisay. Tolo hadda macquul miya awooddaas inuu isticmaalo asagoo bilaadan ah? Sidoo kaleetana waxaa ogaanaa Kaijuga markii hub loo bedelo, hubkaas qofka isticmaalayo ma awoodo inuu isticmaalo awoodda Kaijuga oo dhan, macnaha half ayuu isticmaali karaa. Hadduu wada isticmaalo nafsadiisa ayay dilaysaa. Ugu dambeynna maamulaha wuxuu awoodaa awooddaas inuu isticmaalo. Kaiju number 9 nafta ka bixi rabtaba, waxaana soo muuqanaya wadnihiisa. Kaiju number 9 wuxuu leeyahay waxaan bilaadan maha miya? Awooddii hore uu isticmaalay Kaiju number 2 na wuu isticmaalaa maamulaha. Khalaas saaxiibyaal, halkaana ugu dhammaatay Kaiju number 9. Duqana dhulka ayuu ku dhacaa, laakiin isla markaas waxaa soo hadlayo Kaiju number 9 laftarkiisa. Waxaan sabca ruux miya? Wuxuuna leeyahay anoo xoogga saaray xataa inaa isdifaaco waa awoodi lahay inaa isdaaweeyo, laakiin sidai ahaataba awooddaa isticmaashay waa inta uu bini'aadamka isticmaali karo. Waxaa darnaan lahayd Kaiju inaa ahaatid. Kabacdeen Kaiju number 9 wuxuu dhexgalaa maamulaha jirkiisa.
Kabacdeen goobta waxaa imaanayo Kafka iyo Nanomi, waxayna ku farxayaan inuu maamulaha nool yahay, laakiin isla markaas waxay ogaanayaan maamulaha inuusan ahayn oo yahay Kajo number 9. Dhammaantoodana markaas waxay isku dayayaan inay kasoo celiyaan maamulaha, laakiin Kajo number 9 wuxuu leeyahay waqtigii halkan ayuu ku eg yahay, waa xilligaa bixi lahaa. Saaxiib yaal, sidaas ma kula tahay inuu si fudud ku bixi karaa? Wadimahaan waxaa weerarayo Nanomi iyo Kafka. Sidoo kaleetana Kajo number 9 wuxuu noo cadeynaa inuu dilay maamulaha ciidamada oo awooddiisa la wareeganay. Sidoo kaleetana waxaa aragnaa awoodda maamulaha inuu isticmaalayo markii ay soo weerarayeen Nanomi iyo Kafka. Sidoo kaleetana labadooda si fudud ayuu iskaga celinayay, laakiin sidaas oo ay tahay, saaxiib, waa inay ogaataa labada qof inay yihiin Kafka oo wato awoodda Kajo number 8 iyo Nanomi oo wato awoodda Kajo number 1. Macnaha inuu arki karo qofka mustaqbalkiisa, macnaha intaadan gacan nuuxin ooba ogyahaba inaad gacantiisa nuuxinaysid. Kajo number 9 na sidaas darteeda way ku adkaanaysaa inuu meesha ka tago. Saas darteeda fikradda ayuu sameynaa, bedelkii oo weerar lahaa ayaka wuxuu weeraraa Shinobi oo iska murugsan iyo ninkii isgaarsiinta ka mid ahaa. Kafka iyo Nanomina waxay ku khasbanaanaya dadkaas inay badbaadiyaan, asagana meeshaas ayuu fursad ka helaa, wuuna ka tagaa. Wuxuuna Kajo u sheegaa dhaqaaqa xigo oo samayn doono inay noqon doonto waayihii kaajoyaasha. Kafkana hadalkaas aad ay uga murugoona. Maalintii xigtana dhammaan dadweynayaasha waxay ogaanayaan in dagaalkii lala galay Kajo number 9 in lagu waayey maamulaha ciidamada. Runtiina tacsi aad u xanuun badan ayay ahayd. Maamulahaasna wax badan ayuu dalka usoo qabtay, sidoo kaleetana ciidamo badan uu soo saaray oo ka mid yahay Nanomi. Sidoo kaleetana Kafka wuxuu ka fikiraya Shinobiya maadaama aysan imaanin goobta tacsida, laakiin waxaa aragnaa iyadoo murugsan inuu u imaaday Nanomi. Runtiina Shinobiya waxay ahayd mid nafadeeda aadayso, waxayna aaminsanayd ilaa hadda inuusan dhiman aabaheeda. Sidoo kaleeto aad ayay isku liidaysay oo waxay dhahaysay daciif ayaa ahay, waxaa rabaa markan in awood yeesto. Kabtain Nonomina wuxuu ku leeyahay Shinobiya, marka dambeeto oo aan la kulmayno Kajo number 9, waxaa noqon doontaa qofka ugu awooda badan marka laga reebo ani. Waqtigaasna waxaad tusi doontaa awooddaada, intaas inta ka horeysana inaas adkaysa ayaa kaa rabaa. Sidoo kaleetana Kafka gees ayuu hadalkaas ka dhegeysanayay. Sidoo kaleetana wuxuu aad ula yaabanaa gacantiisa oo qayb ka mid ah wili aan la jirkiisa caadiga noqonin oo Kajo ah. Kabacdeen kaamiradu waa isjaraysaa, waxayna isku jaraysaa sheebaar sir ah oo ogaa maamulaha ciidamada. Haddana waxaa aragnaa maamulaha ciidamada maadaama uu dhintay in lala wadaagayo qolkan ama sirtan maamul ku-xigeenka ciidamada. Waqtigaasna asaga wuxuu ku amraa in howsha hore loo sii wado, wax fikradna ma ka heysano howshan. Sidoo kaleeto Shinomiya tababar adag ayaa la siinaya, waxaana la tababaranaysa ciidamada midka ugu adag. Nunamina wuxuu ku leeyahay waa inaad gabadhan ka adkaataa muddo hal bil gudaheeda, haddii kale ani waqti ayaa iga luminaysaa. Kabacdeen asaga waxaa u imaanaya kabteen ku-xigeenkiisa, wuxuuna ku leeyahay Nanomiyow, maxaa ka leedahay arrinta Kajo number 8? Muu ogolaanaa inuu ciidamadeena kasii tirsanaado mase waa iska dhaafnaa? Sidoo kaleeto Kafka waxaa aragnaa gurigiisa hore inuu imaaday. Waqtigaasna asaga waxaa la socday ciidamo kor ka ilaalinayo. Asagan maadaama uu fasax yar ku jiray, wuxuu soo xasuusanaya saaxiibadiisa hore ee isla shaqayni jireen, wuxuuna u dhaqaaqaa dhankooda. Runtii markay is arkaan aad ay iskugu farxayaan, waqtiguna way qaadanayaan. Ciidamadii Kafka ilaalinayeen waxay taagan yihiin maxaana lagu diray kan inaan ilaalino? Ugu dambeyn uu kasoo tegaa. Saaxiibadiis horene waxay leeyihiin hadda maxaa sameynaa? Waxaa u haysana markaa yaryareen maamulaha ciidamada in la dili karin, laakiin waxaa aragnay in Kajo number 9 uu dilay. Laakiin mid kamid ayaa dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay ani meel uma socdo ilaa aa ka nadiifiyo Kajo number 9 magaalada wasaqdiisa. Halkaasna waxaa ka fahmaynaa ciidamada difaaca inay dadka zaa'id u jecel yihiin, ayna ku kalsoon yihiin, ayna samayn doonaan tilaabo ay kaga hortagayaan kaajowayaasha. Kabacdee waxaana la tusaa Kafka oo meel fadhiyo oona dhahay wax walba waa arkay, saaxiibadii oo rafaadayana waa arkay, hadda waxaa laga rabaa inaad dilo Kajo number 9, xal kaleeta ma laha. Kabacdeen waxaa u imaanaya Kabtan Nonami, wuxuuna ku leeyahay warka kooban iga qaado, ma ku ogola karno ciidamada difaaca inaad kusii jirtid, sababtuna waa og tahay oo jirkaa qayb ka mid a wilaala waa Kajiyo. Haddii aad marna isku bedeshid Kajiyo dhammaystir, waxaa laga yaabaa inaadan kusoo laaban qaabkaadii bini'aadanka ahaa. Kafkana midaas waa ka murugoonaa, laakiin waxa uu imaanaya Nonami, wuxuuna qabanaa kuleytiga, wuxuuna ku leeyahay hal mid ayaana isbedelin oo ah inaan kuu baahannahay. Wuxuuna leeyahay haddii aad isku bedeshid xataa Kajiyo dhib ma laha, ani ayaa joogo, dhulkana waa ku dhigi karaa, ogow. Haddaba diyaar ma u tahay inaan ka hor imaano Kajo number 9 oo dhulka dhigno? Kafkana wuxuu leeyahay midaas waa aqbalay. Ballantaas ay wada galeen. Kabacdeen waxaa aragnaa ciidamada inay zaa'id u tababaranayaan ayna dagaal diyaar u yihiin. Xalqadeennana maanta waxay kusoo dhammaanaysaa kabtan ku-xigeenka Miina oo hor imaaday Kajo number 10, wuxuuna ku leeyahay soo laabasho wacan Kajo number 10 oo waxaa u malaynaa waqti badan inaad jiiftay. Waxaa aragnay xalqadii ugu dambeysay dhammaadkeeda kabtan ku-xigeenka Miina oo hor imaaday Kajo number 10. Wakhtigaana waxaa ogaanaa in Kajo number 10 oo dib u soo kacay oonu ku jira ciidamada gacantooda. Wakhtigaana waxaa loo soo diray soo wareysa uga qaado kabtan ku-xigeenka Miina. Kabtankana wuxuu weydiinaa Kajo number 10 inuu yaqaano Kajo number 9 iyo warbixin ku saabsan Kajo number 10. Wuxuu leeyahay diyaar waa kuu sheega wax walba waa ka ogahay. Kajo number 9 waa midka ani i abuuray. Macquul maaha, Kajo number 10 uu sameeyey arwuu noo qarsanaa Kajo number 9. Kajo number 10 wuxuu sameeyey waa ogeen. Hadda waxaana la leeyahay awooddaas dhan waxa abuuray waxa waaye Kajo number 9. Sidoo kale Kajo number 10 aqligiisa caadi maaha. Wuxuuna Kabtanka ku leeyahay, ma rabo inaad dheedheel ku dhinto, intaa iskay dili laheedeen waxaa go'aansaday aaladda Kaijooga ugu bedeshiin hub inaa iga dhigtid hubkaaga. Macnaha wuxuu dalbanaa kabtan ku-xigeenka inuu noqdo hubkiisa. Kabtan ku-xigeenkana wuxuu fikiraba, wuxuu leeyahay waa aqbala midaas. Markuu soo baxane qosolkiisa ku tuurana, wuxuuna leeyahay, Kaiju number 10 soo iga yaaba, maaragteen inaa khatar ahay? Awalba waa ogaa kan inuusan isbedelaynin ee muuqaalka like noo sar, saaxib. Kabacdeen Kaijuga ayuu ku laabanaa, wuxuuna leeyahay codsigaad lagu aqbalay. Wuxuuna la soo baxay indhihiisa saxda, isagoo ku dhahayo, ogow, adiga waxaa tahay hubka, kan ku isticmaalayana waa aniga. Kabacdeen ciidamada qaybta koowaad oo ay ka mid tahay Shinobiya iyo Kafka waxaa la ogeysiinaa inuu goobtan imaan rabo kabtan ku-xigeenka Mina Hashino, maadaama uu warbixin wado. Laakiin annaka arrin naga qarsooneed ayaa ogaanaynaa, midaasoo ah inay cadowtinimo qarsoon ka dhexayso kabtan Nonami iyo kabtan ku-xigeenka Hashina. Labadoodana meesha dhex bartamahooda ay isku jafayaanba. Kabacdeen waxaa la gaaraa shirka, halkaasna kabtan ku-xigeenka Hashino wuxuu ogeysiinaa dhammaan ciidamada wax walbuu ka ogaaday Kaiju number 10 iyo inuu Kaiju number 10 awood u leeyahay inuu abuuro Kaiju cusub, halistiisana ay aad u badan tahay. Dhammaan kabtanada dhammaantood meeshaas ayay xaadir ku yihiin. Arrinta ay Kaiju number 9 ka maqleen aad ay ula cajibayaan, wuxuuna leeyihiin Kaiju number 10 ayuu sameeyey, macnaha wuu dhalay. Sidoo kaleta saaxiib, waa inaa ogaataa waxyaabahan aan ka hadlayno inay yihiin waxyaabo oo khiyaali ah. Sidai ahaataba, waxaa lagu leeyahay hadda Kaiju number 9 wuxuu sameeyey Kaiju number 10. Kaiju number 10 awooddiisa waxa waaye caqliga, macnaha caqligiisa waa zaa'id, wuxuuna yaqaanaa taatikada oo wuxuu kusii darsaday awood. Kabtan ku-xigeenkan warkuu soo gabagabeynaa, wuxuuna leeyahay Kaiju number 9 waa in la qabtaa, wuxuuna abuurayaa kaajoyaal badan, haddii aanan qaba weyninne anaka dhan way noo dhammaatay. Dhanka kaleeto ciidamada ayakana waxay sameeyeen horumar badan oo dhexdeena waxaa laga helay qofka awoodda Kaiju number 6 haysta camal. Qofkaasna wuxuu ahaa Kafka saaxiibkiisa. Waxaana aragnaa muddo yaroo kooban gudaheeda inay ciidamada kaga yaabeen oo awooddiisana oo zaa'id u kordhiyey. Saas darteed ciidamada waxay go'aansadeen inay siiyaan hubka Kaiju number 6. Waa Kaiju number 6, macnaha boqorka kaajoyaasha oo soo baabi'iyey kabtano badan iyo qeybo badan. Macnaha waxaa lagu leeyahay Shinobiya hooyadeeda Kaijuga dilay waa Kaiju number 6. Ayada keli maahe, laba kaleeto officer oo awood badanna wuu ku daray. Si silacna waa looga adkaaday Kaiju number 6. Waa dareensanaya, su'aalo badan ayaa isweydiinaysaa. Su'aalahaas jawaabtooda saa u heshay waa inaad sugtaa ilaa filinka dhammaadkiisa. Markaas ayaa ogaa doontaa Kaiju number 6 sababta uu ku noqdo boqorka kaajoyaasha, ay ku jiraan Kaiju number 2, Kaiju number 8. Waqtigaana ciidamada waxay go'aansadeen in Kaiju number 6 ay siiyaan awooddiisa saaxiibka Kafka Rano. Asagana te waa la wareysanaa, wuxuuna ogolaanaa inuu qaato awooddaas, Bilaal asoo loo digayo loona sheegayo inay dhibaato kaga imaan karto. Intaas kabacdi waxaa bilaabanayso sidii awoodda Kaiju number 6 loo sii lahaa Runo, waxaana lagu xirxiraa qalabyo badan. Awoodda Kaiju number 6na waxaa laga siinaya gacmaha. Kabacdeen waxaa bilaabanayso sidii awoodda loo sii lahaa. Waxaana aragnaa Runo aad in uu xanuunsanayo, awooddana jirkiisa ayay gelaysaa ilaa ugu dambeyn oo ka arkay Kaiju number 6 indhihiisa. Waxaana cabsi way dhaaftay. Meeshaasna waxaa ku suuxayo Runo, laakiin ugu yaraan wuxuu ku guulaystay inuu qaato awoodda Kaijuga lixaad. Kabacdeen muuqaalka wuxuu isku jaraa Furuhashira oo ah saaxiibka Zeno, wuxuuna noo sheegaa mar kasta inuu asaga ahaa qofka ugu horreeyo galaaskiisa dhihin, awooddiisa oo sii saa'idaysana inuu zaid ugu faraxsanaa. Sidoo kaletana Mina maamulaha iyo Nanami wuxuu aaminsanaa inuu garabkooda mar ahaa doono oo listigaas ku jiri doono, laakiin wakhtigan hadda la joogo wuxuu arkaa saaxiibkiisa oo la siiyey awoodda Kaiju number 6, isagana xoogaa zaid ayuu u xumaanaa. Ayaama ka bacdi waxaa aragnaa ciidamada xoogga inay tijaabo ka qaadayaan awoodda Kaijuga lixaad, macnaha waa la imtixaamaa. Waxaana aragnaa suudka cusub oo la siiyey Zeno. Saaxiibkiisana aad ayuu u yaaban yahay, wuxuuna leeyahay anuu inta ka jooga ayaa awooddiisa dareemaya. Zenona waxaa loo sheegaa maanta imtixaankiisa wuxuu yahay, waxaana lagu leeyahay Kaijugaas aa ujeedid ayaa laga rabaa inaad dhulka dhigtid, awooddiisana waxa waaye Kaijugaas 67, adina awooddaada suudka siduu ku cabiray 64. Waxaana fiirinaynaa awoodda Kaiju number 6 sidaa u isticmaalaysid iyo inaa awoodi doontid inaad dhigtid Kaijugan. Kabacdeen imtixaanka ayaa bilaabanayo. Zenona keligiisa ma ahane, saaxiibkiisa iyo ciidamo ayaa garab siinaya. Sidoo kaleta Zeno wuxuu xasuusanaa awoodda Kaiju number 6 markii la siiyey warkii loo sheegay, waxaana lagu leeyahay awooddan isticmaalidiisa aad ayay halis u tahay, sidaas darteeda waqti kooban ayaa isticmaalaysaa. Zenona waqti badan muusan haysan, awooddan way ku cusbaneed, siduu u kontarooli lahaana ma garanaynin. Laakiin nasiib saaxiibkiisa ayaa garabkiisa joogay, asagana meeshaas jaanis ayuu ku helaa, wuxuuna isticmaalaa awooddiisa, Kaijugana dhulka ayuu dhigaa. Fushiharuna indhaha ayuu taagaa, wuxuuna leeyahay waxaan macquul maaha. Isla markaas Kaiju kale ayaa soo muuqanayo. Furuhashion wuxuu isku dayaa sidiisa camal inuu sameeyo, laakiin wuu awoodi weynaa. Sidoo kale noloshiisa sidaa dib ugu laabano, markasta wuxuu rabaa inuu meel gaaro oo meel sare, laakiin wuxuu arkaa dadka inay ka hormarayaan, markastana hortiisa oo derbi yaalo. Waqtigan la joogana nafsadiisa ayaa baxar galayso. Kaijugan wuu kusoo dhowaa, laakiin waxaa badbaadinayo Zeno. Ninkan asagoo cudur balaayo oo qabaabo, haddii la badbaadiyo wuxuu haystaa in gadaal looga tegay oo wax matara yahana. Zenona shaqadiisa ayuu sii wadanaa, wuxuuna hor istaagaa Kaijuga weynaa oo targetka ahaa, wuxuuna kicinaa awooddiisa Kaiju.
Ay, waxaan wax kale waaye. Suudkana awooddiisa wuxuu ku cabiraa 43. Meeshana dagaal maa ka bilaabanaya he. Zinona awooddiisa inaba caadi maaha. Saasay taa wuxuu leeyahay intaa ma igu filno, waxaa u baahanahay awood badan si oo Kajoga fursad ugu helin inuu bogsado oo dhahaba awood badan u baahanahay. Awooddiisa kor usii kacaysaa. Suudkana isagana uu cabiraya awooddiisa, Kajogana kagama liito, awooddiisa ayuu soo baxsanaa. Zinona soo awood ugu baahi qaba leh waa yaabaysaa. Ar waxa u malaynaa kan inuu isdili rabo. Awooddan ka badan oo isticmaalaya dartiisa indhihiisa ayaa dhiig ka imaanayo. Sidoo kaleetana xawaarihiisa wasaa'ida. Dadkana waxay qaadanayaan in Kajo number 6 oo la wareegi rabo Rudo, laakiin taliyaha meesha ayaa ku leeyahay midaas maaha, ilaa hadda awooddiisa muusan isticmaalinba, midaana waa talentigiisa. Isagana maskaxdiisa wuxuu ku hayaa hadal ah hore ugu sheegay, midaas oo ah awooddan inay burburi karta asaga. Dhanka kaleeto Fushikawa wuxuu leeyahay markaa arkay saaxiibkii xaaladdu ku sugnaa waa xanuunsaday, maxaa iga qaldan, ani qof doqon ayaa ahay. Dhanka kaleeto Zino wuxuu ku celcelinaya inuu awood badan u baahan yahay, jirkiisana wuxuu dareemaa xanuun badan, laakiin weli alama awood inuu istaago, muuna awood. Wuxuu ka fikiraya inuu joojiyo, dadaalkiisana uu sii wadanaa. Agagaarkiisa dhanna wada baraf ayuu ka dhigaa, heer aysan dad usoo dhawaan karinba oo looga cabsadaa qofkii meesha usoo dhawaadaa inuu wada baraf noqdo. Intaas kelima waxaana la ogeysiinaa in jirkiisa dhaawacyo badan ay soo gaareen awoodda uu isticmaalaya dartiisa. Zinona intuu dagaal ku jiro wuxuu arkaa inuusan dhaqaaqi karinba. Markuu lugihiisa eedan wuxuu arkaa inay jabsan yihiin. Taliyahana wuxuu leeyahay intaasay ku eg tahay, intaan wixii ka dambeeya anaka ayaa xalinayna, iska dhaaf. Markaasna maskaxdiisa waxay bilaabaysaa inay seedaas oona dhaho ani daciif ayaa ahay, ma awoodo qof inaad difaaco. Zaa'idna uu niyad jabay. Isla markaas waxaa soo muuqanaya saaxiibkiisa, wuxuuna taliyaha u sheegaa in fursad labaad la siiyo kaa joogaane isagii saaxiibkiisa ay ka adkaa karaan. Taliyahan wuxuu leeyahay meesha u socotid waa halis, waa wada baraf, laakiin wuxuu arkaa inaysan dhib ku hayninba midaan. Kabacdeen taliyaha wuxuu weydiinaa awooddiisa qofkan intuu yahay, waxaana loo sheegaa inay awooddiisa tahay 24. Taliyahan wuxuu bedelaa go'aankiisa oo fursad ayuu siinaa, asagoo na dhahayo ninkan 24 inay tahay awooddiisa uma malaynayo. Furuhaashin ugu dambeyn wuxuu helaa Zino, wuxuuna kasoo qaadaa meesha. Zinona markuu suuxitaan kasoo kaco wuxuu u sheegaa kabtanka inuu fursad siiyey, bahalkaana inuu dhulka dhigin laga rabo asaga. Waxayna ku heshiinayaan inuu asaga bahalku jilci doono, asagana markuu fursad ku helo uu tooga doono. Intaas kabacdeen Zino saaxiibkiisa wuxuu aadaa kaa jooga dhankiisa. Xaalka ciidamadana waxay warbixin ku ogaanayaan inuu Zino oo fiicnaanayo, dhaawacyada ka fiicnaanayo, laakiin taliyaha wuxuu leeyahay weli alle ma awoodo inuu dhaqaaqo maadaama uu ka jabsan yahay lug, mishinkaana inuu dhammaystiri karo ma u malaynayo. Saaxiibkiisana awooddiisu waa 24, inuu bahalkaas dhaawac xataa gaarsii karo ma u malaynayo. Laakiin taliyaha wuxuu ku arkaya indhihiisa Furuhashira inuu bahalka ka cawaadinayo, wuxuuna leeyahay ninkan awooddiisa dib ha liigu fiiriyo. Furuhashirona wuu dhacaa, wuu istaagaa, wuu dagaaltamaa, marnaba ma isdhiibaynin. Ciidamadana heer ay ku weerarsanaayeen awooddiisa, midaasoo mar kor aadayso marna hoos aadayso. Furuhashiron wuxuu niyadiisa ka leeyahay waa ogahay in ahayn hero, dhammaadkaygana waa ogahay waa derbi, laakiin ani ma isdhiibi doono, waxaan noqon doonaa midkii derbigaas jebiya. Furuhashirona awooddiisa waxay gaaraysaa meeshii ugu dambeysay, bahalkan wuu ku suuxaa ilaa uu wadnihiisa kasoo saaro. Markaasuu wuxuu baaqaa Zino, midkaasoo bahalka ku ridayo laser annaba caadi ahayn, bahalkiina sidaas ay uga takhalusayaan. Labadii saaxiibna mishinkooda farxad ayaa kusoo dhammaanaa. Taliyahana markuu arkay ilmahan waxay sameeyeen wuxuu soo xasuusanaa xasuus hore, midaas oo ahaa Shinobiya hooyadeeda. Wuxuuna leeyahay haddii saan oo kaleeta garabkeeda u istaagi lahaa oo dadaali lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay waqtigaa noolaato. Sidoo kaleetana wuxuu ku faraxsanaa horumarkii ay sameynayaan ciidamada, wuxuuna gudbinaa warbixin ku saabsan Zeno, macnaha madaxda ay u gudbinaa. Sidaas darteeda ciidamada dhammaantood waxay ogaanayaan inuu Zeno la siiyey hubka Kajo number 6. Kafkana markuu arrintaas maqano aad ayuu naxa, wuxuuna leeyahay Zeno ayaa ka hor imaanayo Kajo number 9, midaas waa halis. Laakiin intuusan dood keenin, Shinobi ayaa ku leedahay midaan waa hore kuugu sheegay, anagu waxaan hanay ciidamada difaaca, aanoo maleynayn daciifiyaa. Intaas ka bacdeen Kafka wuxuu sii wadanaa tababarkiisa. Sidoo kaleetana niyadda wuxuu ka aaminsanaa Zeno inuu yahay qof awood badan, haddana asaga laga rabo inuu noqdo qof awood badan. Kabacdeen asuu ku jiro orodkiisa waxaa ka hor imaanayo kabtan ku-xigeenka Mena Hoshino. Waqtigaana Kafka wuxuu ku leeyahay in anakana iyo sidoo ku qaldan tahay. Isla markaas asoo xawaare isticmaalayo Kafka ayuu ka nixina heeruu dhimasho u dhawaaday. Intaasna waxaa la tusinaya awoodda ciidamada sidaa hataa markay wada hadlaan. Kabtan Hoshino wuxuu ku leeyahay Kafka hal mid ayaa rabaa, midaasna waxaa waaye inaan kaaga mahadceliyo ciidamada qaybta saddexaad inaa badbaadisay. Midaasna Kajo ma sameynin ee Kafka ayaa sameeyey. Sidoo kale arrintaada waa maqlay, mana loo baahna hadda ka bacdi inaa isku bedeshid Kajiyo. Ani ayaa la dagaaltamayo Kajo number 9, keliya waxaa xoogga saartaa inaa awood yeelatid adoo u baahnayn Kajiyo. Kabacdeen Kafka wuxuu leeyahay midaas mii noqon karto qorsho, ani waxaa rabaa inaa awood yeeshto, awoodda dadka ku difaaci karo, saaxiibadii oo inaya ma fiirsan karo. Saas darteeda waa dagaaltamaa anoo Kajiyo isku bedelayo, waana difaaci doonaa dadkeyga. Kabtankana markuu maqlay wuxuu leeyahay hadduu kan warar qaada waaye waa inaa ka dhigaa mid awood badan. Wuxuuna leeyahay soo bax, waxa ku baraa sida loo dagaaltamo. Wuxuuna geynaa goob qadiimi ah. Goobtaasna wuxuu ku sheegaa kabtanka inay tahay meel lagu xuso dadkii nafafkooda u horay dadka oo kaajiyoyaasha la dagaaltamay, kabtanno iyo kuwo awood badan. Intaas kabacdeen Kafka wuxuu ku leeyahay waxaa tusisaa waxaa isku heshay ee la dagaaltamaani. Meeshaasna dagaal yar ayaa dhex marayo Kafka iyo kabtanka. Kafka inkastoo isbeddel sameeyey, saasay ay tahay maku.
Ku aadin kabtanka, si fududna waa loo dhigaa. Kabacdeen meesha markay kasoo tegayeen, Kafka asagoo xusaya kuwaan dhinteen wuxuu arkaa waxyaabo cajiib ah. Isla markii wuxuu arkay way ka mirqayaan. Kabacdeen wuxuu iska raacaa kabtanka. Maalintii xigtay Kafka sidii ay u aalmiiteenayay. Sidoo kaletana kabtan ku-xigeenka wuxuu dhahay, isbuuc kasta hal mar ayaa meeshan joogaa, tababarkaadan in arko waa qasab. Kafkana zaa'id ayuu u dadaalayay habeen iyo maalin. Kabacdeen Shinobi ayaa u imaanayso, waxayna ku leedahay, abaalmarin maanta waxaa leedahay moobeelkaada in lagu soo celiyo, dadkaadin waa la xiriiri kartaa, hore oo la xiriirin. Kabacdeen moobeelkuu qaadanaa, meeloona fadhiisanaa, wuxuuna leeyahay, 2 bil ayaa laga joogaa, asxaabteeda wilaala maanan la xiriirin, waxayna arkeen wejigayga saxda inaa Kajo ahaa. Asagoo saa'id uga cabsanayo markuu moobeelka furo, fariimo badan ayaa usoo dhacayo. Isla waqtigaasna waxaa soo wacayo saaxiibkiisa Rino, laakiin wuu ku jaraa. Haddana waxaa soo bacayo saaxiib kale tababarka isku yaqaaneen, wuuna ka qabanaa Kafka, laakiin wuxuu ku noqonaa qofkaas Rino, wuxuuna leeyahay, aniga ku jaray, qofka kalena ka qabanay miya? Sidee ahaataba xaaladaada ka waran, madaraasantaa kugu walwalayna, adina wax madna soo xiriirinaysa? Laakiin markaas Kafka wuxuu leeyahay, anigu waa cabsanayay, waxaan u maleeyey qof kastoo ka tirsan ciidamada qaybta saddexaad inuusan rabin agtiisa ina kaag dhowaado, maadaama wejigayga u arkay. Laakiin Rino wuxuu sheegaa midaas inay qaldan tahay, qof kastana u xiisay ayna kuu mahad celinayaan maadaama aa badbaadisay. Kafkana wuxuu fahmaa saaxiibadiisa inaysan u arkin cadow. Koolka markuu u dhammaadana wuxuu akhrinaa fariimay u soo diri jireen, midaasna waxay ka dhigaysaa inuu ooyo. Shinobina waqtigaas wuxuu u timaaday si ay tababarku ugu wado, wayna la yaabaysaa xaaladiisa. Kabacdeen kaamiradu waxay isku jaraysaa Shinobiya aabaheeda. Waqtigaasna wuxuu niyadda ka leeyahay, waxaa isku dayayaa gudaha inaa ka dagaaltamo, laakiin waa awoodi laha intaan ka badan. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay, gudahayga ayuu ku kordhayaan, waxaana aragnaa anaka Kajo number 8 inuu sameynaya bahalo tiro badan. Isla maalintaas gudaheedana magaalada dhan waxaa kasoo muuqanayo bahalo kala duwan isla hal waqti. Kabacdeen waxaa aragnaa ciidamadu hal meel iskugu imaadeen. Kabtan ku-xigeenka Miina wuxuu leeyahay, bahaladan hal mar ayay soo muuqdeen. Markay ciidamada meesha kusoo xaadireen, bahaladan dhanna way waayeen. Ciidamada middan way ka yaabinaysaa. Sidoo kaleetana waxaa ogaanaa ciidamada inay sameeyeen taxadir badan, meeshii dadka dhulka hoose ku qari jireen inay laba jibaareen si ay dadka meeshaas ugu nabadgalaan markii lasoo weeraro. Sidoo kaleetana shirkaas waxaa ka ogaanaa ciidamada inay gacanta ku hayaan hub, macnaha Kajo oo hub ay ka sameeyeen. Macnaha Kajo markay ka adkaadaan hub ayay u bedelaan. Haddana waxay gacanta ku hayaan hubkaas ay kaajoyaasha ka sameeyeen, waxaana kamid ah kaajoyaashaas 5 iyo 7. Dhinaca kaleetana waxaa aragnaa duqa Shinobiya dhalay inuu isdhiibay, macnaha uu daalay, wuxuuna leeyahay, intaan ka badan waxa uu dhaafay dadka cusub ay soo baxayaan. Nanami Kafka howshan ayaga ayuu ku daayay ayuu leeyahay, iyo mid kastoo ka tirsan ciidamada difaaca. Kabacdeen kaamiradu waxay isku jaraysaa Kabtain Nanami oo Shinobiya siinayo hubka Kajo number 4 oo hore hooyadeed u wada jirtay, waxaana lagu leeyahay waa inaad barataa sida loo isticmaalo, ayadana diyaar ayay u ahayd. Intaas wixii ka dambeeyana Shinobiya wuu tababaraya Nanami. Ayaga keli maaha, dhammaan ciidamada wixii ka tirsan ciidamada difaaca dhammaantood way tababaranayeen. Kafkana tababarkiis kabacdeen wuxuu soo aadaa dabqa kore siduu cuntadiisa u cuno, laakiin halkaas wuxuu ku arkaa inay Miina joogto. Ayadana waqtigaas waxay ku leedahay, geeskayga soo fadhiiso. Kabacdeen Miina hadalka waxay ku bilaabaysaa, meeshaan oo kaleeto markaad joogtid oo magaalada aa fiirsid, waxaa u moodaa inaysan Kaaji u dhan jirinba, saanoo kaleeto hadday iska ahaan lahayd waa fiicnaan lahayd. Kafkana sax waay ayuu leeyahay, sidaanoo kaleeto waa fiicnaan lahayd. Sidoo kaleetana xasuus yar ayuu galaa. Miinana hadalkeeda ayadoo sii wadato waxay leedahay, markaa yaryareen alaarmiga markuu dhawaaqo qofka agteeda kasoo muuqanaya adig waaye. Midaas maxaa xishood ayay ahayd, laakiin siday ahaataba mar walba garabkayga ayay joogtay, anaku sida anakoo kaleeto inaa cabsanaysid. Haddana waa ii dhoola cadeynaysay. Hadalkeedana waxay kusoo gabagabeynaysaa, arrintaada waa ogahay, inay iga golwashidna looma baahno, hadda ka bacdin gabadhii gadaashaada ku jirta miihi, awood badanna waa leeyahay hadda. Isagana waa u dhoola cadeynaa, waana ku saxantahay ayuu leeyahay. Markay kasoo tagtana waxay leedahay, ilaa hadda weli Alla muusan isbedelin, waa asagii. Xalqadeena maantana waxay kusoo dhammaanaysaa Kaaji cusub oo magaalada dhexbartamaheeda kasoo muuqday. Wilaal wuxuu ekaa qaab bili-aadan ah, hal weerar oo sameeyana dad badan agtiisa jooga ayuu ku laayay. Xalqadeenana maanta waxay ku bilaabanaysaa maamulihii hore ee Kafka, macnaha maamulaha qaybta nadaafadda bahalada. Waqtigana waxaa aragnaa in gabadhiisa la guursan rabo. Kafkana waqtigaas oo la wadaagay inuusan u imaan karin oo xafladiisa kasoo qaybgeli karin. Runtiina duqa aad ay ugu faraxsanaa gabadhiisa inuu guurinayo. Sidoo kaletana gabadhii waa u mahadcelinaysaa, laakiin markii loo gey rabay caruuskeeda gadaashood wax kasoo muuqanaya Kajiyo, wuxuuna burburinaa dhismaha. Isla markaas waxaana la tusinaa ciidamada isgaarsiinta kool soo gaaray. Ayakan waqtigaas waxaa la yaabayaan dhammaan magaalada Tokyo in laga soo wada wacayo, taas micnaheedu ah in meelahaas dhan ay kaajoyaal joogaan. Middan waa cajiib, weligeed hore uma dhicin. Kabacdeen waxaa aragnaa goobtii arooska inuu ku dhaawacmay caruuskii. Maamulahana arooska ayuu wuxuu u waday qaybta badbaadada. Haddib ahaanba waxaa soo muuqanaya bahalkii. Aabbahan wuxuu arkaa bahalkii inuu socdo gabadha oona cuni rabo. Aabbahana kor intuu u qeyliyo oo isqaniino wuxuu leeyahay, dhinacan soo fiiri, aniga cun oo aabbo waaye. Aabbahana asagoo sidaas u qaylinayo gabadhii afka ku tuurana bahalka, laakiin intuusan cun waxa kasoo gaaraya Nanami ayadoo cadcad loo jarjarayo. Kadib waxaa kaxeynaya ciidamada badbaadada. Asaga keli kama soo muuqan meelaha, dhammaan meelihii cabashada kasoo gaartay ciidamada difaaca way tageen, waxaana bilaabanaya dagaalka sax.
Waxaana si gooni nala tusiyaa Nanami dagaalkiisa, midaasoo awoodiisa kordhiyey. Bahladii meesha joogan ilbaarsiyo gudahooda lagu kala tuuraa. Waxaan awood way dhaaftay akhay. Kabacdin kabtanka waxaa la ogeysiinaa akhbaar xun oo ah in meel kastoo Tokyo ka mid ah ay bahalo kasoo muuqdeen, gaar ahaan meesha madaxtooyada iyo isgaarsiinta dhan iyo xogagta dalka. Saas darteed Nanami wuxuu leeyahay markaan waa Tokyo aan soo baxsan lahayn hubkeena. Waxaana nala tusaa Shinomiya oo wadato hubka number 4, waxaana loo fasaxaa howlgalka. Waxaa naga yaabay ayaa ah markii diyaaradda ka degto inay sii duuli karto, xawaaraha ay ku socota awgeedana meeshii laga raba dibhaan ayay ku gaaraysaa. Intaas kelimaha waxay muujinaysaa awooddeeda ayadoo meesha ka nadiifinayso bahalada dhan. Kabacdiin magaalo kale ayaa soo hartay, waxaana la leeyahay magaaladaasna nambar kale ayaa loo dhiibaa. Maxaas leedihiin nambarkaasuu noqon karaa kabtan ku-xigeenka Miina oo wato nambarka 10aad, macnaha Kaijuga 10aad. Waxa cajiibka ayaa ah inuu Kaiju number 10 oo ka dhex hadlayo suudka oo wato. Waxaan waa cajiib caadi ah. Kabtankana maxaa ku taqaaniin? Wuxuu leeyahay, war maxaa iigu xirteen suud hadlayo? Waxaana liga aamusiyey. Kabtankana wuxuu leeyahay, inta tababarka ku jirnay labadeena maanan awoodin inaan isla shaqeyno. Hadda waxaa kaa rabaa inaa amaradeeda qaadatid. Kaiju number 10 wuxuu leeyahay waayahay, asoo diyaaradii jeexaya oo ka tuurayo samo Kaiju number 10 amarku qaadana waaye. Ee suudka kabtanka haddaa idiin sharaxo, Kaiju number 10 wuxuu xur u yahay inuu maamulo seenta halka inta soo hartay oo leeyahay kabtanka. Kabtankana baalo tiro badan ayuu dhexda kasoo galaa, kuwaasoo awood badan. Asagii Kaiju number 10 way is afahmi weynayaan. Kaiju number 10 wuxuu leeyahay aa qaadano jugta sida u ogaano awoodda ay leeyihiin, halka kabtanka uu ku wareersan yahay oo rabaan kuwaan inuu babiyo. Intaa kabacdi waxaa lagu leeyahay kabtanka midaan lay ka badbaad, suud cusub ayaa ku siinanaya. Sidoo kaleetana kabtanka awooddiisa hoos le usii socotaa, laakiin ugu dambeyn waxaa fahmaynaa waxaan inay tahay qorshaha number 10. Bahaladii soo weerarayana si fudud uu ku baabi'iyey. Kabacdeen kuwii banaanka joogay waxay bilaabayaan labadooda inay isla shaqeeyaan. May keliya waxaa dagaaltamayay kabtanka, wuxuuna ka baabi'inaa bahalada, halka Kaiju number 10 oo dhahay hal mar la ii fasaxaa dilay, laakiin waxaa lagu leeyahay waa kasoo dahday, waa hore ayaa baabi'iyey. Kuwii banaankana mid mid inta ugu tagaan ee baabi'inayaan ayagoo isla shaqeynayaan kabtanka iyo Kaiju number 10. Dagaalkooda markaas qurux badan kusoo dhammaaday oo lisdhaa way isfahmeen. Waxaa arkaynaa inay isdagaalsan yihiinba amar iska qaadanaynin. Kaijugan iyo ninkan ayaa wax iskugu dara waa. Dhinaca kaleeto waxaa ogaanaa dagaalkaas oo dhan ay geysteen iyo intaas ay baabi'iyeen keliya inay isticmaalayeen 70% awoodooda, aysan isticmaalinba awood dhammaystiran. Magaalooyinka waa la nadiifiyey marka laga reebo hal magaalo. Magaaladaasna waxaa gacanta ku hayay gabadhan kabtanka ah, waxayna zaa'id ugu adkaanaysaa inay hal mar baabi'iso bahalo waaweynin badan. Waxaana la leeyahay bahalada awoodda badan waa markii ugu horreysay ayagoo tiradan ah ay kasoo muuqdaan magaalada, waana kuwo aad u awood badan. Kafka oo ciidamadeeda ka tirsanaana wuxuu go'aansanaya inuu isku bedelo Kaiju, laakiin waxaa lagu leeyahay maaha hadda, adi waxaa lagu baahan yahay markuu Kaiju number 9 imaado. Sidaa xasuusatidne dagaalkii horetay markaa Kaiju isku bedeshay waxaa aragnay inuu soo muuqday Kaiju number 9. Marka waa halis inaa isku bedeshid Kaiju number 8. Isla markaas waxaa arkaynaa Miina oo dabaq saaran wilaal hubkeeda cabaysanayso, laakiin maxay sameyn rabtaa? Waa meesha dhibaatada ka jirto iyo ayada meesha joogto waa kala magaale. Fadlan intaan haddaad soo gaartay channelkeena kusoo biir, muuqaalkana like inoo saar. Midaan wax macquul gal maaha. Miina awooddeeda ayay isticmaalaysaa, wilaala waxay shuudaysaa bahalada mid mid ayadoo nadiifinayso, hal xaba kama tegayso. Kabtan Miina markay bahaladaas nadiifiso, magaalada dhan ciidamada bahaladii kasoo muuqday way ka wada nadiifinayaan. Laakiin Kabtan Nanami ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay inaysan sheekada meeshan ku dhammaanin. Kaiju number 9 wax kale oo damacsan yahay. Intaas keli maaha, ciidamadu waxay la sii yaabayaan bahaladan san u tirada badan oo soo weeraray inaysan wax dhibaato aysan geysaninba. Midaana waxay tusinaysaa Kaiju number 9 inuu qorshe weyn soo wado. Warkoodana way ku saxsanaayeen oo waxaana la tusinaa Kaiju number 9. Waxaana fahmaynaa bahalada oo kala dadiray inuu awoodooda ku tijaabinayay, macnaha bahalada la dagaaltamayay kabtanada oo ka dhex daawanayay asagoo Kaiju number 9 awooddiisa isticmaalaya. Kabacdeen isla markaas Kabtan Nanami magaaladiisa waxaa kasoo muuqanayo Kaiju ku awood ah Kaiju number 10. Intaas keli maaha, magaalo kastoo kabtan joog waxaa kasoo muuqanayo Kaiju. Ka bilow Shinomiya, kabtan ku-xigeenka Mina iyo gabadhan waa kabtanada oo qaybteeda uu ka mid yahay Kafka. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa inay hal mar soo wada muuqatay shan Kaiju oo shan nambar kala wataan, macnaha awoodoodu waa 90%. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa Kaijuyaashan inay kala yihiin Kaijuga 11aad ilaa iyo Kaijuga 15aad. Haddana waxaa si qaas u aragnaa Kaijugan, wuxuuna ku dhawaaqaa magaca Shinomiya asagoo hal mar weerarayo wila al awood zaa'ida. Halkaas weerar uu sameeyeyna wuxuu ku dilay lix qof oo ka mid tirsan ciidamada. Nasiib wanaag Shinomiya way ka badbaaday. Waqtigaana waxaa loo sheegay ayada inaysan helinin qof ay ku tashanayso badbaadinayo, keliya waxaa laga rabaa in Kaijugaas ayada keligeed ka adkaato. Hadalkaasna waxaa ku dhahayo macalinkeeda soo tababaray ee Nanami. Shinobiyana waxay leedahay intaasoo dhan waa dagaaltamayay, mar kastana ma ahayn midka guulaysto oo waxa ahaa midka la badbaadiyo, laakiin waqtigan waa markaa guusha dhadhamin lahaa. Waxayna kicinaysaa awooddeeda, waxayna tegaysaa awooddeeda 80% ayadoo weli ala kabtan ahayn. Midaasna cajiib ay ku noqonaysaa ciidamada. Waxaana bilaabanaya dagaalka. Shinobiyana Kaijugeeda kasoo horjeeda oo ah Kaijuga 15aad isagoo ku qoslayo wuxuu ku leeyahay anaa si fudud ii dila miya? Horteeda inta laga soo horbaxo aad Dhimashada loo dhaweysiina. Kaijoogan awoodiisa caadi maaha. Shinubiya way dagaaltamaysaa, zaidna u weeraraysaa, laakiin asaga si fudud uu ku taabanaa, si xun uu u garaacaa. Waxaana lagu leeyahay dhibic yaroo xataa dhaawac may gaarsii kartid, awood waxaa leeda ma laha. Midaana ciidamada waxay fahmayaan in kaajooyaashan ay kasayaan wax kastoo ku saabsan qofkooda kasoo horjeeda. Dhinaca kaleeta Nanami kaajowgii kusoo aaday waa kaajowga 11aad, wuxuuna bilaabaa inuu kaajowga weeraro, laakiin kaajowgan Nanami hal dhirbaxsha derbiga lagu dhejina. Wuxuuna ku leeyahay, "Waa ogahay, waa ogahay awooddaada inaad ku arki kartid yad kastoo aa soo wado, laakiin ma awoodid biyaha inaad ku aragtid dhaqaaqooda." Kabtan kastana kaajow ka awood badan ayaa kasoo horjeedo. Halkaasna ciidamada waxay ku fahmayaan in kaajo number 9 oo qof kasta ku aadiyey qof ku awooda. Sidoo kaleetana dadweynaha dhanna waxa magaalada ka jiro waa lala socodsiinaa, ayakana zaaid ayay cabsi u dareemayaan. Kafkana wuxuu ka mid ahaa ciidamada dadka shelterka ku xareynaya ama macnaha goobta badbaadada, wuxuuna fahmaa waqtigan in lasoo weeraray qaybta uu ku tirsan yahay. Qaybta uu ka tirsan yahana waxaa kabtan ka ah gabadhan. Waqtigaana Kafka markuu hooshiisa oo dhammeeyo oo dadka shelterka ku xareeyo, wuxuu maqlaa warbixinta midaasoo sheegayso qaybta uu ka tirsan yahay gabadha kabtanka ka ahayd inuu u dhammaatay. Anakana waxaa nala tusinaa gabadhii meel fadhiso oo indhiheeda ka daawanayso saaxiibadeedu mid mid loo laynayo. Waxaase samaynayana waa kaajooga kasoo horjeedo oo ah kaajooga 13aad. Kadib ayadaa loo imaanaa wilaal ayadoo dagaaltamayso, laakiin wax may ka qaadi karto, si xunna waa u garaacaa. Ayadoo nuuxsan karin, nafta ka bixi rabto ayaa waxay leedahay, "Ani ma rabo inaad dhinto." Kaajoogaana yadiisa ugu dambeysay oo ku dili lahaa, laakiin hadib ahaan waxaa aragnaa gabadha inuu la cararay Kafka meel geesoo inta ka dhigay gabadha, oo wuxuu usoo jeesanaa kaajooga isagoo wejigiisa cara ka muuqato, wuxuuna bilaabaa inuu isku bedelo kaajo number 8 wiila ala sidii hore si ka awood badan. Xalqadeena seasonka ugu dambeysana bartaan ayay ku dhammaanaysaa. Waxaana aragnaa dhammaadka kaajo number 9 inuu ogaaday meesha uu joogo kaajo number 8. Si ay ula socotid seasonka saddexaad hadduu soo baxo, kusoo biir channelkeena, muuqaalkana like inoosa.